Kulanti wanaagsan daawadee. Deegaanka Muraale oo u dhexeeya Qoryoole iyo sidoo kale Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacday mashaqo aada u weyn. Halkaasi caruur dhalinyaro ah oo aada u da'yar islamarkaana kubad ku ciyaareysay ayaa waxaa ka dhintay 22 ka mid ahaa caruur ilaa 30 oo halkaasi ku sugneyd. Waxaa sidoo kale xaalad daran ku jira oo dhaawacyo culus ay soo gaareen saddex kale oo ka mid ah caruurtaasi. Dhimashada 22 ka mid ah caruurtii halkaasi banooni ku ciyaareysay ayaa waxa ay timid kadib markii ay ku ciyaarayeen agab duugoobay oo markaasi u ekaa waxyaabaha miinooyinka ay dhulka lagu aaso. Caruurtan ayaa soo bixiyey, waxaana ay markaasi bilaabeen inay ku ciyaaraan. Waxoogaa daqiiqadaha kadibna waxa ay bilaabeen in ay ul iyo sidoo kale dhagxaan ku garaacaan waxyaabihii markaasi miinada u ekaa ee halkaasi caruurta ay kasoo bixiyeen. Garaacid dabadeed waa ay qaraxday miinadii, waxaana isla goobta ku geeriyooday 22 ka mid ah caruur ku dhawaad 30 ahayd oo halkaasi ku sugnayd, waxaana xaaladooda caafimaad oo liidata halkaas laga soo qaaday saddex kale. Waxaa la bilaabay in loo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin qaarkood ayaa soo geeriyooday oo dib loogu soo celiyey gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa hadda yaala meydad gaaraya ilaa 22. Saddexda kale ee dhaawacun waxaa la sheegay in jirkooda uu ku jiro firir aada u badan oo kasoo baxay miinadii caruurtu ay garaacayeen. Dalkeena Soomaaliya waxaa ku badan oo aada u badan khataraha la xiriira dagaaladii kala duwanaa ee u dhexeeyey xubnihii ama kooxo iska soo horjeeda dalkan ku wada dagaalamay waxyaabo qarxa oo dhulka ku jiro. Caruurtan xilliyada qaar waxa ay bilaabeen inay ku ciyaaraan waxyaabahaasi qarxa, waxaana ay ku noqdaan dhimasho dhaawac. Tanina waa mid soo laabatay islamarkaana ka dhacday meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Laakiin inta la xasuusto kiisaska noocan oo kale ah waa kii ugu xanuunka badnaa islamarkaana dhimashadii ugu badnaa sababay inta hadda la ogyahay. Shacabka ku nool degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayay tani la noqotay anfariir iyo sidoo kale filawaa, waxaana sidoo kale guud ahaan arrintan ay saameyn ku yeelatay dadka Soomaalida. Si weyn ayaa looga hadal hayaa baraha bulshada. 22 caruur ah oo inta ugu badan hal dugsi wada dhiganayay, hal markaasi xaafad oo deegaanka Qoryoole meel 5 kilomitir u jirtan kasoo wada baxayay ayaa caawa guud ahaan halkaasi meedadkooda uu yaalaa, iyaga oo sababsaday miino ay kasoo bixiyeen dhulka oo duugooday, garaacis dabadeedna ay ku qaraxday. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in tani ay tahay mid aysan waxba ka qaban karin, islamarkaana kuwa dhaawaca xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo loona qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay dalbadeen gurmad iyo gargaar ka duwan wixii hore loo bixin jiray in la gaarsiiyey halkaasi. Waxaa sidoo kale xaaladoodu ay markaasi ay liidataa sida aynu xogta ku helayno qaar ka mid ah waalidiinta caruurta. Waxaa jiro caruur walaalo ah oo ka mid ah kuwa halkaasi ku dhintay islamarkaana hal qoys kasoo wada baxayay. Weli xog intan ka faahfaahsan warbaahintu ma aysan ka helin mashaqadan ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah inta u dhexeysa Qoryoole iyo sidoo kale Janaale oo ka tirsan isla gobolkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.